Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubaxa dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana Taallada Daljirka Dahsoon isugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano iyo shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ubaxdhiga kadib oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, maadaama 26-ka Juun si weyn looga xusayo gudaha dalka Soomaaliya intiisa badan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annaga wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan.
Waxaana sidoo kale xusid mudan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo la xanibay, maadaama 26-ka Juun magaalada Muqdisho laga xusayo, islamarkaana gaadiidka aysan suurtagal u ahayn inay maraan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.